Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Shaacib Muuse Cawaale oo jooga magaalada Wajaale. Waxaan leeyahay mar labaad gabaygan ku soo noqday nimankii hore ayuu daba socdaa, waana kan. Gugooda dhulka u gaaxday oo geed walba istaagay, oon guranno hoobaantoon gebiyadaa jiifno, ayuunbaad gudmaha qaadateen ood wada garaacdeen. Niman yahow gamboor baad tihiin dunida soo gaadhay. Gogoshii la wada jiifay baad gaas ku rogaysaane. Abwaankii murtida goofiyee mariyey geeraarka, maxaa inan golyeed iyo nin raga tan isu soo gaadhay? Allaylaha gaduu sheegay bay galabta joogtaaye. Ragga kii garaadlaa mar hore wuu ka gaabsaday, gucurkii ayuunbaa galoo gubaya duugii. Anigoon cid gaar ula hadlayn gebi ahaantiinba, niman yahow isgoolgoolayaa kala guweynaada. Afartaa godaan maaganaama uga golo fuulay. Garhmadoobahaan ahay miyaan tale ku soo gooyey? Kuxushaamo gaadhina miyaan nabadda gaaf meeray? Gobo kalena way soo go'day geliya maankiina. Niman yahow garaadkaad ka tihiin gaban carruureede, gabadh guuru joogtaad intaa goo ka dhaliseene, kuwaad hore u kala guursateen hadalku yuu gaadhin. Allaylaha gar baa loo dhigtaa ruux ku gaasiray, waad kala gumowdeen sidii gabadh cadhoonaysa. Niman yahow garh kala qaata oo guurtida u yeedha oo gooya maasadan baryahan la isku gowracayo. Afartaa gadaan maaganaama uga golo fuulay. Garhmadoobahaan ahay miyaan tala ku soo gooyey? Kuxushaamo gaadhina miyaan nabadda gaaf meeray? Gobo kalena way soo go'day geliya maankiina. Gantaal meel ka soo dhacay wuxuu geysan waad garan. Galabtaaba waa laga gamaa guuxa dabadeed. Gabaygaad ganteen baan wallee laga gaboobayn. Gayaankiina waad kala gubteen guuruu wada joogee. Haddii aan gar la qaadin ama aan guuxa la daynin, gabaygaan ku noqdaa wallee waa mid guhaana ama waa mid gubaya.